Soomaaliya oo dana tiro badan oo kala duwan baa laga lahaan karaayo. Waxa weeye Xamar qof dantii hal dan ah keliya u yimaadana ma jiro, qof halkaa danta ah markay dhammaato keligeed ku baxana ma jiro inta badan. Marka madaxdu waxa weeye dana badan bay Xamar ka yeelan karaan meelaha fogfog ka yimid. Kulamadan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada iyo lala samaynayo iyo maxaa la yidhahdaa xiriirkaana waxa weeye isaguna waa arrin lagu sii kordhinayo oo qof waliba uu rabo inuu ku dardaarmayn siyaasadiisii lasii joogteeyo. Xildhibaanada laftooduna inay xiriir la yeeshaan bay doonayaan dadka madaxda ah ee ka yimid gobollada ay u badan tahay inay u raadsan doonaan kuraastooda mar kale.
Waaya, arrinta ma lagu sifeyn karaa oo ma la odhan karaa waxa ay ka mid tahay heshiisyada maamul goboleedyada iyo dowladda sida hoose u galeen, maadaama dowladdu laba arrin ay ku horgudbanta, oo taasi oo ah inay ansixiyaan ugu horeyn ra'iisul wasaarihii iyo in heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka in la ansixiyaduna ay meesha ku jirto?
Horta arrinta ay tahay in la isla fahmo waxa weeye xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ayaa heshiiska siyaasadeed geynaya baarlamaanka.
Waa garta.
Maxaa yeelay xafiiska madaxweynaha shuruucda baarlamaanku ay ansixiyeen baa loo gudbiyaaye, xafiiska madaxweynuhu waxba ma keena baarlamaanka. Marka shaqada xukuumadday noqon doontaa inay heshiiskan siyaasadeed baarlamaanka geeyaan, baarlamaanku hadduu ka yeelana ay soo jadwaleeyaan oo ay yani soo waqtiyeeyaan oo qaab kalandar leh oo waqtiyahaasaan qabanaynaa iyo sidaasaan ku qabanaynaa leh ay u keenaan. Marka waa laba howlood oo isa saaran, laakiin iyadoon xukuumadda la ansixinin heshiis siyaasadeed baarlamaan geyn laga hadli kara ma jirto. In ra'iisul wasaaraha la ansixiyo, ra'iisul wasaaruhu uu xukuumad dhiso, xukuumaddaas la ansixiyo, meesha la mariyo, iyadoo maanka lagu hayo xukuumaddaasi inay electoral government tahay, dowlad doorasho qabanaysa. Ujeeddada ugu weyn yani dhismaheeda xataa looga fikiraayo ay tahay inay dalka transitionkan ka bixiso ayay noqonaysaa. Xukuumaddaasaa marka keeni doonta baarlamaanka heshiiska siyaasadeed ee haatan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dalku ay meesha ku gaareen.
Hadda kulamadan waa ay kordhayaan oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, inta kale waxa ay la kulmeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadooda. Taa ma la odhan karaa oo ma lagu sifayn karaa waa uun iskaashi siyaasadeed iyo in gaashaanbuur la samaysto iyo in dib la isugu laabto, maadaama deegaanka dib loogu laabanayo oo xildhibaano muddo aan deegaankooda tegin ama madaxdii isteedyada ka soo jeeda aan marna la kulmin haatan ay is arkayaan?
Horta laba siyood baa lagu micnin karaa. Waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedba Xamar bay u dhow yihiin, oo yani diyaaradda markii ay kaa qaado Xamar oo ay Jowhar ku geynayso, inay garoonka Xamar ku noqotay baad u malaynaysaa. Baydhabana waa sidaas, Galmudugna ma sii foga. Marka xiriir dhow ay awal bala lahaayeen, joogidooda Xamarna way badnayd, iyo qaar baa xubno baarlamaanka ka mid ah ay wasiirro u noqdeen ay u galeen. Maxaa la yidhaha, qaar baa safiirro ay ka noqdeen, maxaa la yidhaha, dowladda dhex ka mid ahaa oo meelo waaweyn joogay, baarlamaankooda ay galeen. Marka isu socod baa jiray saddexda dowlad goboleed iyo u dhexeeya dowladda federaalka ah. Meesha labadan dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay meelo dheerdheerna ka yimaadaan, xiriirkana hadda ka hor uu cusba lahaa. Marka waxa weeye waxaa kale oo jiraysa dee nin oday ahoo gobolkaad ka timid madax ka ahoo jooga waa loo tegayaa, adoon dan kalahayn baa xataa maaragtay si koorta si a loo soo salaamaa. Khasab ma aha in dan laga leeyahay. Mararka qaar inay danuhu galaan oo qofku is yidhahdo waxaad mudan doonta ma ogide, bacdamaa madaxweynihii iyo raggii wax la giraangelinayay ay maalinba ka tanaasulayaan wax hor leh, nimanka inaad sacabkooda ku dhici doontaaba laga yaabaaye, sii baalgeysana waa laga yaabaa.
Markaan ka hadlayno geesmada ra'iisul wasaaraha ee golaha shacabka, ma laga yaabaa in goluhu caqabad ku noqdo ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub?
Ma ahayn caado Soomaaliyeed ra'iisul wasaare cusub oo la magacaabay inay goluhu diidaan, laakiin golaha wasiirada markii la dhiso ayaa shaydaanku ku jira, markaasaa laga yaabaa in xoogaa murama ay yimaadaan.
Waa gartay. Hadda markaad eegto saansaanta siyaasadeed iyo haddaba kulamada hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha cusub uu sameeyey, isagu ma laga yaabaa inuu ka gaashaamanayo intaa dhacdo?
Ra'iisul wasaaraha cusub anigu shaksiyan uma aqaan, laakiin oo nin aan isku badannahay, aad isu naqaanay ma ahayn, kor way iska naqaanaa. Waxaa lagu sheegay inta badan oo warwareegasho badan oo yani maaragtay ay u badan tahay inuu baarlamaanku isagu iska iibiyo. Maxaa la yidhahdaa, marka ma umalaynaya caadadaa sheegayna waa jirtaa, marka uma malaynayo ansixintiisa inay caqabad ka iman doonto. Sabab ay uga imaatana ma jirta dee ra'iisul wasaare cusub oo lasoo magacaabay Waxa weeye waa la marinayaa meesha, golo wasiiro oo maxaa la yidhahdaa ayuu dhisayaa, iyagana most likely waxay u badan tahay in la mariyo meesha. Heshiiska siyaasadeedna markaa waxaa geyn doona xukuumadda hadduu Ilaahay idmo baarlamaanka.
Waayahay, markaan ka hadlayno ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, iyadu waa xaalad gooniya iyo arrin kale. Markaan ka hadlayno heshiiskan siyaasadeed ee la gaaray, wax saameyn ama laga yaaba inay ku yeelato ra-isul wasaaraha cusub, maadaama hortiis heshiiskan la gaaray?
Horta heshiiska siyaasadeed ee la gaaray heshiis dhammaystiran ma aha, heshiis sharci ahna ma aha. Sharci dastuurka la mid ah, la miisaan ah, oo intay baarlamaanka labada aqalba la mariyey, madaxweynuhu siixay baa yaal. Kaa horta in la nasakhay noqonaysa si looga fikiray in midkaani baarlamaanka uu tago. Hal dubbana baarlamaanku wuu ku wada dhufan karaayo, wuxuu dhihi karaa sharcigaanan ansixinay, heshiiskaa siyaasadeed baan qaadanay, kuwii ka horreeyey oo dhanna maxaa la yidhahdaa wuu burinayaa bay dhihi karaan. Hal buris baa la yidhahdaa. Waxaase markaa ay khasab noqonaysaa inay madaxweynaha waraaq u diraan oo ay dhahaan: madaxweynuhu sharciga aad saxiixday baarlamaanku wuxuu inuu rescind gareeyo oo uu nasakho ayuu goostay, marka adiguna bedel. Sharcigii oo taagan mid kale laguma dul dhisi kara. Marka sharciga madaxweynuhu siixay oo electoral law la dhihi jiray oo adduunku u sacbiyey oo labada aqal maray baa yaala meesha. Meeshuna dee xerogel noqon mayso oo maalinba oo dil raba in laga furo maaha. Marka heshiiskan siyaasadeed kuma noqon karo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa caqabad haddii aanay caqabad noqon in sharcigii hore ama la nasakho ama farsamadan ay isticmaalaan aan sheegayo halka buris la yidhaahdo ee baarlamaanku.
Waayahay, inagoo soo gaarnay gabagabadii waraysiga, haddii aan qaar ka mid a qodobadii heshiiskan dib ugu laabto, waxaa ka mid ah in deegaanada dowlad goboleedyada amniga doorashada deegaanadaas ay iska kaashan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan ognahay in ciidamada federaalka laga muujinayo cabsi badan oo madaxda dowlad goboleedyada meelaha qaar marka ay tegayn ay wateen ciidamo badan, iyagoo ka cararayo dhibaato kasoo wajihi kara ciidamada federaalka oo mararka qaar lagu eedeeyo ama la sheego in la siyaasadeeyo oo ay ku milmeen siyaasaddii. Su-aasha ayaa waxa ay tahay, iyadoo la ogyahay in xaaladdu sida ay tahay, sidee la isugu aaminin karaa ciidamadii ammaanka ee federaalka?
Horta heshiiskan siyaasadeed oo dhan su-aalaha uu keenaya ayaa ka badan jawaabaha uu bixinayo. Qodobo badan oo calow badan uu ku jirana way jiraan, oo qodobka hadda aad sheegtay uu ka mid yahay. In la finance gareeyo oo lasii dhoweeyo oo lasii tarjumo oo lasii faahfaahiyo oo lasii sharxay noqonaysaa. Marka hawshaasi hawl dhiman weeye. Hadda madaxa laga heshiiyey, waxyaabaha qoranna waa waxyaabo arrimo laga tegay baa jira xataa oon laga hadlin oo tiro badan oo heshiiskii Dhuusamareeb 3 ku jiray ama dastuurku qabay ama curfi dalku leeyahay ahaa. Marka heshiiskani su-aalo ka badan jawaabaha uu bixinayo dhalinayaa. Waa un la isla gartay oo in la isla khudbeeyaa la isku afgartay maahane. Heshiis maxaa la yidhaahdaa miro badan leh oo maxaa la yidhaahdaa dhammaystir badan leh maaha. Marka midkan isla waardiyeeyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah meelaha doorashooyinka la isla waardiyeeyeen leeyahay, tarjumid weyn buu u baahan yahay oo practical ahoo dhulka wixii ka suuragal ah waafaqsan.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, khilaafaad ayaa jira oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka. Waxaa mararka qaar dhacday in inta la heshiiyo haddana iyadoo deegaanada ay dib ugu laabtaan maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood, dowladduna ay howlada shaqo wadato oo ugu yaraan ama lagu eeday inay ku dhacdo gef dastuuri, sidaasina madaxdaas ay ku dacayadeeyaan ama ku dhaliilaan dowladda. Khilaafkii ma laga yaabaa in saameyn uu ku yeesho oo mar kale dib usoo rogaal celiyo oo arrintu ay noqoto haddii kow?
Heshiiska waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa dee waa wakti xasaasi uu marayaa in uu shaqeeyo, laakiin dabeecadaha sheegaysa oon fiifiicnayn way jiraan, mar kasta way dhacaan. Inta badanna waxaa keena saameeyayaal kale oo aan miiska fadhiyin oo markii la heshiiye ka dambe soo hadla oo ama dalal ah ama saaxiibo kale ah ayaa ayay ku timaadaa inta badan. Ha yeeshee hadda waxaan rajaynaynaa bacdamaa ra-iisul wasaare cusub joogo, bacdamaa spirit dib u heshiisiineed la galay, bacdamaa wax la isu qirtay oo wax la isla sheegay, bacdamaa madaxweynihii hadlay oo yidhi anigu waan tanaasulay oo dowlad goboleed isku dhinac bay iga mareen, spiritka in maxaan ku rahdaa la fuulo oo laga sii shaqaysiiyo oo ay doorasho xalaal ahoo awoodda maxaan ku rahdaa maaragtay ama lagu salay inay meesheeda hore joogto ama lagula kala wareego si amni inuu dhacaan rajaynaynaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, wasiir.
Waa jira, waa jira.